Ka jawaabi sug.
Halkaasi de waa ku miise dadka ma aha qolkaagu dee waan iska digi markaa.
Inaadeer Isaaq ummadooda yaqaanin, mushkiladda jirta waa taas.
Dee maxaan doonaa ninkan inaadeer anigu laba kelmadood baan ku odhanaya.
Inaadeer siguu ku soo gaadhaya gabadhaas mar hore soo gashay, saddex qof baa hadlay, way sugaysay.
Ma soo geli wallaahi Hadda nin baa ka horreeyey, nin baa fuushanaa halkaa.
Dee ninkii wuu degay, su-aashii uu ka jawaabi waayey, waxba uu garan waayey.
Waqtiga unbaa sii luminaysaa.
Inaadeer muurgal, haddii kale iska deg adigana maxaa ku xiijiye? Xiiq uma baahnin.
Marba qof ha u yeedho.
Markuu hadalku soo gaadho qaado, haddii kale hoos naga dhegayso. Maxaa qayla keenaya? Ku soco.
Macsalama.
Walaala muudgal.
Reer dhan aan aqoonin sida loo doodo oo sida loo debate gareeya garanaynin oo waxba aqoonin.
Aflagaadada ma wacna, hana aflagaadani UK walaal wax
Dee waa maxaa, mid walba waa cararayaa, mid jawaabi kara male, mid horta wax soo barta, soo barta wax.
Dadka hadal siin Walaal Yiraahdo hadalna sugo dadka.
Annaga idinlaa deere ku soco. Haya waaya, su gabadhaasa dhamaystee, xataa hadalka ma sugi karaan. Acooda.
Aflagaadada wada sodana caytamaya.
Dee may hadalka suga, bal inan baa hadlaysa, muurka gala. Samaroon waa fadhiya, Ciise waa fadhiya, Daarood baa fadhiya, Hawiyaa fadhiya, muurka ku jiraan.
Reer Caaysa walaal, reer baad caaysa.
War muud.
Dee reeraan doodi karin, reeraan dhegaysan karin, reeraan wax maqli karin.
Caydo dhegeyso, dhegeysta inantu hadday
War naga taga, balaayada ku dhacday, wuxuu maba doodi yaqaanin be.
Mayga u daaya, mayga u daaya walaal, adiguna noo miisaano, qof qayb Isaaqana ku soo daro.
Waryaale, maxaa khaldan? Bal inaadeer ku soco.
Yaa badanaa.
Inaadeer in yar sug, inaadeer. Qofku hadduudan debate garayn karin, doodi karin, muurka xamili karin, fadlan dadka hoos jooga ka mid noqo, shaashadda ii garaac, dhegayso. Haddaadan jawaabi karin, haddaadan dhegaysan karin, haddaadan doodi karin, fadlan please to play maqsi buku hoos ii tag. Aad baa kaaga mahad celinaya. Ku soco inaadeer.
Inaadeer, anigu sidaan u arko fikradayda, anagu waxaan nahay state Soomaaliya ka tirsan, weliba stateka ugu horeeya Soomaaliya haddaan Puntland nahay. Waa soo dhaweyneynaa Awdal State maadaama ay maaragtay qeyb ka noqonayaan Soomaaliya oo maaragtay howlahooda halka ka qabsanayaan. Dee ciddii israaci kartana way israacday. Waxay samaysatay state, waxay samaysteen dhaqaale, elaboor, dekad, horumar. Horumarkaas ka qayb qaata, guryihiina ku nagaada, horumarkiina samaysta, jaamacadihiina iyo eelabooradiina iyo dhaqaalihiina samaysta. Dee Soomaaliyana insha Allah way isbedeli doontaa maaragtay marxaladda ay ku jirto. Marxalad walbana maalin baa la joogaa. Maasha Allah, anagu aad baan usoo dhaweyneynaa, rajo fiican baana maaragtay dhinaciina ka qabnaa. Mideeda kale, Baabul Mandab qof aan Soomaali ahayn kama talin karo, mana imaan karo. Etoobiyaan iyo Amxaarna ma imaan karo. Waxaa weeyaan war cad weeyaan, waa go-aan adag weeyaan, waa sharci aanan laga boodi karin. Mideeda kale, Canfarta DDS hadda Itoobiyaanka ay soo hubeynayaan oo Ciise hadda laga hayo, marka Itoobiyaanka ay gudaha usoo galaan dalka Soomaaliyeed maxay samaynayaan? Ummaddan wada qulqulayso oo wada baahida qabto oo iisheeg dadkii ku jiray marxaladaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku qabsanaya baalbiyeerigii iyo kabihii baalashka ahaa, hadhowdi markay wax kugu noqdaan xaggee ka bilaabaysaa? No way. Dadkan hala raro. Ciddii Etoobiyaana haddii xataa dalka ay joogaan, sharci adag baa loo sameynaya, fiiso dalku gal ah, inuu qofku Itoobiyaanka dalka markuu joogo 3 bilood inuu lacag bixiyo. Sharci adag baa loo sameynaya, iska qulqul ma ahan. Sideeda kale, Baabul Mandab qof madax ah oo Soomaali ah ayaa qabanaya halkaa, waana go-aan adag weeyaan. No Ethiopian. Waxaan anagu xaq u leenahay oo qof Soomaali xaq u leeyahay, Etoobiya waxay u ordaysa Baabal Mandabkaas inay iyadu ka taliso, kama talinayso. Deeda kale waxaan leeyahay
Factory baa madabkay rabtaa inay ka taliso oo cashuurta qaadato, xitaa diyaaraddii soo kormartay cashuurtay rabtaa haddaa fahamtay.
saldana Ha, diyaaradda soo cashuurta, soo kormarto. Marka waxaan leeyahay dadkaas ree Awdal, taariikh badan baad leedihiin, ilaa Saylac taariikh badan baad leedihiin. Taariikhdiina waxaan ku dhiganay iskoolada Soomaaliya oo dhan waa lagu dhigaa. Taariikhda aad leedihiin waa la yaqaanaa. Saldanadii Ufad baad tihiin, dad maaragtay Etoobiya weligood dagaal dhex mari jiray baad tihiin. De insha Allah idinkuna dee kaalintiina ka qaata. Qof walba, reer walba oo Soomaaliyeed ama ummad walba oo Soomaaliyeed meeshay kaga nooshahay Soomaaliya waxay qaadatay waajibaadkeedii bay qaadatay. Idinkuna waa inaa waajibaadkiina kasoo baxdaan haddaad Soomaali tihiin ood Soomaaliya ka mid tihiin ood Jabuuti tihiin oo maaragtay NFD tihiin Ood maxay ahayde dowlad deegaanka aad tihiin Soomaaliyeed, waa inaa qof walba waajibkiisa Soomaalinimo uu gutaa, u qaataa.
Waa mahadsan tahay. Aarka oo joogna yaa ku xiga? Aarka u qoran arjoog, arjoog sii daa.
Ha, waan islaamaya dhammaantiin balaa waan islaamaya inanta.
Inankii waxaa soo galay.
Waa soo galay Cabdi Siwna. UK waa ilowdaa.
Hadduu mashquulsan yahay miyaan ka qaataa, walaalo?
Haa, ku soco. Haa, saaray, sorry, waa kugu xijinayaa saaray.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta fikirkan ah in Awdal ay noqoto state dhammaystiran oo gobolada Soomaaliya ka mid ah, waxaan ka wadaa stateyada Soomaaliya.
haddan soo
Gabadhu miyay ga boobtay, walaal? Inantu anigay siisay be.
Haa, telefoon baa
Allah.
Telefoon baa kusoo galay, halkaasay ka qaadatay, uu ka soo baxay. Ku soco aniga.
Waar horta waan wada salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore horaameed qofka mikrofoonka ayaa ama golaha ee creatorka ilmaadareer faraha ka qaada, ama fikir ahaan kasoo horjeeda ama taageersanaada, laakiin faraha ka qaada. Taasi waa ta koobaad. Arrinkan aad ka doodaysaan, anigu laba qodob baan ka odhanaya. Mid waxa weeye horta wax Soomaalinimo inaydaan meesha ku hayn, ay iska tahay uun ciyaaraysku qarin. Midda kalena waxa weeye ree Awdal iyo haddii maamul doonayaan iyo say ugu suurtagelaysa. Midda koowaad waxa weeye horta Soomaalinimo meesha kuma haysaanoo Soomaali dee Somaliland anigu waxaan arkaa meel shisheeye ka madax bannaan, nabad qabta inteeda badan, meelaha Soomaali ugu wanaagsana. Meel aa cadow ka dhigataan intiina kale oo aa dhaliisha saartaan oo weliba reer Sheekh Isxaaq reer la idhaahdo oo qabaa'il Soomaali ka mid ah aad cadowga koowaad ka dhigataan maaha. Soomaali in badan oo kale aad dayacnayd, weligiina idinkoo ka doodaya lama arag, idinkoo u hadlaya lama arag, idinkoo wax ka celinaya lama arag. Waa la bareynayey, waa la kufsanayey, waa la dhacayey, ama kilalka ha deganaadaan ama NFD ama Jabuuti oo magaciiba iska beddeshay Soomaaliyeed oo qaybina Canfar tahay oo dhaqan iyo diinba inteeda badan iska beddeshay ha ahaato. Laakiin Soomaalinimo marka laga hadlo, ilmaadeerayaal, Soomaalinimo ma haysaan. Wuxuuna waxa weeyaan qabiil nacayb iyo Isaaq wax la idhaahdo ayaanu necabnay. Taasaaban idiin raacaya anigu. Isaaq nacaybka halkaa ku gaadhaysaan? Soomaaliya hore halkay ku gaadhay? Soomaaliya hore miyay ka faa'iiday mise way ku khasaartay? Su-aashaas u baahantiin inaad isweydiisaan waa taa. Nacbaadaba oo isu soo raaco, haddii Ilaahay ba idiin suurtogeliya inaad dhammaantiin isu soo raacdaan oo haddana wax Isaaq la idhahda ku duushaan oo tirahdaan fidmada Soomaali haysataa waa Isaaq, iyadoo aynu ognay inaanay xaqiiqda ahayn oo ma garanaysaa Soomaali kaleba aydaan dan ka lahayn oo Somaliland Soomaalida degan ama Isaaq ha noqoto ama qolo kale ha noqoto ee dhibka ugu yar ay qabto maanta Soomaalida kale ka dhib badan tahay oo Soomaalida kale dhibka lagu hayaa ay ka badan tahay, oo haddii Soomaali loo gurmanayo in Soomaali kale loo gurmado ay ahayd. Haba soo qaada Somaliland wax la yidhaha baa usoo gurmateen Soomaalidii ku noolayd. Isaaqii fidmada u ahaa ka ku ahaa baa doonaysaa inaad kasoo horjeestaan oo la dagaalataan.
Waa joognaayo nacayb iyo jacayl kama sheekaynayno, walaalo, mawduuca nacayb iyo jacayl kama hadlayno.
Soomaynaan garan. So horta ma horta walaal dhegaysaday, namo badan baa halkan ka dhegaysanaya, hablo badan.
Ah, okay, dadkii baa
Waanu dhegaysanaynay, kumaanaan qaylin, saasay u hadlayeen. Adiguna walaal nagara dhegayso, adigu weliba creatorkii baad ahayd, dhex noo aha, waa dad noo ahaan karto. Hadday taasi idiin suurto gelayso, doorkii hore Soomaali 30 sano ma ku baaba'do, qurbaa ma u qaxdeenoo isku dayda in Isaaq nacdaanoo ma baaba'deenoo hablihiinii shisheeye ma wada guursadayoo ma baaba'deenoo qurbaa ma ku baaba'santiin maanta? Reesha Isxaaq lamay dagaalamin. Reesha Isxaaq reer la yidhaahdaa dadka Somaliland degan waxna may gaadhsiin.
Maxaa khaldanta meesha? Maa dumar baa laga hadlayay?
Horta walaal aynu isdhegeysanay.
Dumar lagama hadlayo, dumar.
Anigu waan dhegaysanayay.
Suga, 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 Ree Awdalo muur gala.
Isdejiya, in yar isdejiya. Anigu waan idin dhegaysan. Haddii reer Sheekh Isxaaq ay Somaliland qabaa'ilka kale ee degan deegaanka Somaliland, qabaa'ilka kale ee degan hadday dhac iyo boob u geysanayeen oo hablahooda xumaynayeen sidii Soomaaliyaga ku samaynaysay, anigu maanta waan idiin garaabi lahaa. Laakiin taasi may dhicin. Nimanka degan bariga Somalilandna Muuse Bixiyo xukuumad baa la dagaalantay, Isaaq lama dagaalamine. Isaaq qaybo ka mid oo xisbiyada mucaaradka lehoo dhaqan lahoo siyaasiyiin lebaa lahaa ka daayo, waad ku qaldantay oo dadkan fidmadaad kuwa tegada. Taasi xukuumad bay ahayd. Kaba soo qaada haddaba, waxaan odhan waan isla soo dhaafnay. Maanta waxay noqotay sidii inamadii halkan ka hadlay, anigu hablaa uma jawaabayo, laakiin sidii inamadii iminka halkan ka hadlayay lahaa Isaaq waa la qabanayaa iyo san baa la samaynayaa. Annagu Isaaqnimo, ilmaadeerayaal, maamul uma eryano, maamulka waan ka ilaalinaa. Dadka Somaliland isku haya, cunaa isu gale, isugu xuni waa Isaaq, oo dowlad baanu anugu eryanaa, reer eryan mayno.
Haddii laakiin taasi dhacdo, ninka reer Sheekh Isxaaq hadduu isaguna go'aansado inuu Etoobiyaan iyo Canfar iyo waxaana ka cabanaysaan furo u noqdo oo qoriga u qaato oo SNM intay 2.0 noqoto dhinacooda raacdo, ma badbaadaysaa? Anaa Soomaaliinta ka hadhay ma badbaadaysaa? Ilaa annagaba nacaybkaa iyo dagaal Ilaahay waana baray in adeero qabyaaladna Ilaahay annagu qabyaaladda caynkaaba uma naqaanay, qabyaaladaana waanu baran karnaaye. Oo hadalkiina markaan maqlo maalin walba baraha bulshada waxaad ka shubaysaan, go'aankaa waanu qaadan karnaaye. Haddaan iminka intaanu halkan qurbaa iyo meel walba iska kaxaysnaa sababa ka degno oo hubka kiisa waaweyn soo qaadanno, soo xaafadihiina ma soo geli karno oo Soomaali inta ka hadhayna xeebaa raacin kari mayno. Balse aad u doodaysaan idinkoo dad waaweyn inta halkan soo fadhiisataan, aad waxaan ku idhi Isaaq iyo qabiil iyo balaayo iyo waxaan loo jeedin ka hadlaysaan, eega iskaba soo dhaaf arrinkaa. Aanu soo noqonnaa Awdal.
Haye, Awdal ku soo noqo marka, Awdal ku soo
Awdal aanu soo noqon. Awdaley, Awdaley, ilmaadeeryaal, haddaad tirahdaan maamul baan noqonnaa, anigu horta waxaan qabaa Somaliland intii ay jirtay 9 sanana madaxweynea ka ahaydeen, intii kale oo dhanna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Deegaankiina maanta ayuu ka horumar badan yahay markuu Soomaaliya ka mid ahaa. Maanta ka wasiirra badan yahay, maanta ka jaamacada badan yahay, maanta ka caafimaad badan yahay, maanta ka wadooyin wacan yahay. Laakiin kaba soo qaadba waxba waa diideen. Hataa maamul baa samaysanna, sharciga Soomaaliya u degsanee federaalka marka la eego maamul buuxin maysaan. Awdal mooye gobol kale oo jira aaggaasi ma jiro. Awdalkaana Isaaqna waa idinla soo gelayaa, Ciisena waa idinla soo gelayaa. Labadaana idinku uma talisaan. Ta kalena iska daayo, nimanka Harti Soomaali bay xuduud la leeyihin, idinku Soomaali xuduud lama lihidin aan ahayn Isaaq. Haddaad tidhaahdaan Isaaq maanta ha laysku kaayo baceeyo oo aanu anagu proxy noqonno, oo ma garanaysaa ay Soomaali maanta dagaal proxy ha gasho oo ha laysu adeegsado oo qaybina ha taageerto Ismaaciil Cumar Geelle iyo cidda Xamar sii taageersan iyo Masar iyo qaybina ha taageerta Etoobiya iyo waxay wadato, haddaa halkaa isla soo taagtaan, xaggaa idinku aadaysaan? Maxaa idinka hadhaya, ilmaadeeraya? Dhinacan Canfar baa xuduud idinka le Etoobiya wadato. Anigu markaan nin Isaaq ahay waan ka soo horjeedaa in baddan lagu wareejiyo Soomaaliya, lagu wareejiyo Jabuuti, maxaa dhahdaa, Etoobiya lagu wareejiyo, oo Etoobiya inay dhulkeennan qabsato, oo ninkan imika meesha haystaa, ma garanaysaa, oo arrintaas saxeexo oo uu ka iibiyo. Anigu waan ka soo horjeedaa shakhsiyan. Baarlamaanka Somalilandna wuu ka soo horjeedaa, lama keenin. Guurtiduna way ka soo horjeedaa, lama keenin. Xisbiyada mucaaradkuna may taageerin. Shacabka kale ee Somaliland ee xitaa Isaaq lihina ma taageerin. Wax lagu marmarsado campaign laga dhigo oo reer Awdal lagu kiciyana maaha. Haddii xitaa bad meel la saxeexayo la dejinaya, lama odhan bad Awdal leedahay ama Gudabiirsi badeeda sa dooda iminka loo dhigayo ayaa la siinaya maaha. De wax laga yaabaa mid Isaaq deganyaba la siiyaba. Anigu laakiin raalli kama ihi, Isaaquna raalli kama aha 90%, laakiin waxa raalli ay uga noqon doonaan marka campaignka yara noocan oo kale baraha bulshada la soo geliyo. Waayo waxaanaa raalli uga ahayn inantii halkan ka hadlaysaba ay sheegaysay markii dhaweyto, koodii baalashlahaa baanu khadyaan ka taagannahay, waxaanu khadyaan ka taagannahay ilmaadareyaal kii gawaadhida maydhayey, dharkii bay maydhayaan hablihii raaya Somaliland ee masaakiinta ahaa ee meelaha masixi jiray, lacagteed ka samayn jiray bay hablahoodii yaraa ka qaadeen. Dhibaatay nagu hay, annaguba waanu ognahay. Ninkan iminka meesha haystaana nin siyaasad wanaagsan haye maaha, soomaad garan. Marka halkaa nagula mucaaradi lahaydeen, aa odhan lahaydeen ninkan aanu iska qabanno, idinkii baa doonaya in annaga ninkanna sii taageersiisaanba oo Etoobiyadan aan ka soo horjeedna laftirkeedana sii taageersiisaan. Marka aniyow, anigu mid baa idiin sheegayaa, hal qodob baan kaga baxaya. Taan kaga baxaya waxa weeye, doodda haddaad doonaysaan waxyaabaha noocan inaad ka doodaan, si cilmiyaysan ka dooda. Isaaq waxa la yidhaahna faraa ka qaada. Muuse awood u samaynaysaan awoodaanu maanta haysan. Muusena waa nin siyaasi oo xun. Xukuumad iyo dadna kala duwa, xukuumad iyo dad iyo dowlad kala duwa, soo maydaan garan. Anigu nin u qaba xitaa haddii na laayena waa na laayay, cid kaga cadhaysan mayi. Dagaalada Soomaaliya way soo dagaalami jirto, taariikhaha ugu wanaagsan baan ku leeyahay.